Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo ka hadlay doorashada beritoole ka dhici doonta guud ahaanba Somaliland ayaa ugu baaqay xisbiyada qaranka, musharaxiinta tartamaya iyo guud ahaanba shacabka Somaliland in xil weyn la iska saaro sidii loo adkeyn lahaa amniga dalka.
Waxaynu wada ognahay dhammaanteen, ka wada warqabnaa in insha Allah bismillaahi kariim berrito 7da subaxnimo ay inoo furmi doonaan goobihii codbixinta ee doorashadu inooga qabsoomeysay. Waxaynu Ilaahay ka rajayneynaa iyo shacab weynaha Somalilandba in sidii aynu diiwaangelintii iyo kaadhbixintii ugu soo dhammaysanay nabadgelyada iyo wanaagga ay tanna inoogu dhammaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka, waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qeybsanto, ururada bulshada dhammaantood. Waxaan leeyahay maalinta berriya dhammaan waxaan idinka rajayneynaa oo idinka codsanaynaa haddaanu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka in dhammaanteen aynu commission wada noqono, inaynu dhammaanteen ciidan noqono, inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciiddale noqono, inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashano. Dhammaantiin waxaan idinka rajayneynaa inaynu mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna mid walba u tudhanno, xil la iska wada saaro. Waxaan kaloo umahadnaqayaa xusbiyada qaranka, iyagana waxaanu leenahay doorasho wanaagsan oo inoo dhacdaa Somaliland bay magac u tahay. Waxaad tihiin madaxdii dalka, waxaad tihiin siyaasiyiintii mustaqbalka, waxaad tihiin hogaamiyeyaashii shacabka iyo bulshada. Waxaanu idinka codsanaynaa, aada iyo aadna idinkaga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo wada qabanay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaan ku wacyigelisaan, taageerayaashiina u sheegtaan, goobjoogayaashiina u sheegtaan in doorashadaasu haddii Alla ka dhigo ay Ilaahay waa inooga dhigayaa si wanaagsan idinku dhacdo. Waxaan iyagana la hadlayaa musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan. Maanta in la dhaco iyo in lasoo baxaaba waxay ku xidhan tahay in nabadgelyo la helo. Dhammaan musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa inay mas-uuliyiin noqdaan, inay askar noqdaan, inay madaxda maanta hogaamineysa doorashadaa noqdaan, inay meel walba iyagu ilaaliyaan nabadgelyada oo u soo jeedaan. Somaliland maanta waxaa jooga 50 dal dad ka badan. 50-kaa dal ba waxa weeye waa markhaati, warkeennay qaadayaan, way geynayaan. Sida aynu u dhaqanno iyo sidaynu doorasho u qabsanno iyo nabadgelyadeenna iyo isjacaylkeenna iyo wanaaggeenna iyo wax isu ogolaashaheenna markay musharaxiinta timaado, isu hanaynteenna, dhammaan maanta waa la baranayaa, miiskay saaran tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, kula dardaarmayaa dhammaan shacabweynaha, ciidamada qaranka, xusbiyada qaranka, xukuumadda,